Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Runtii Digil Miriflow, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay. Dunida dacaladeeda meel kasta aad ka kala joogtaan, soo dhawaada. Runtii sawir qiiro geliyey dhammaanba Digil Mirifle meel kasta aad joogtaan. Sawirkan waxaan u malaynayaa inuu yahay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Qoryooley. Degmada Qoryooley ayaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud madax ka ahaa dowladdii hore ayaa waxay 2010-kii ay qabteen ciidamada militariga ah ee dowladda Soomaaliya iyo ciidamada midowga nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM u joogaan Soomaaliya. Sawirkan waxaa iiga muuqatay sawirkan inaysan wax gobolka Shabeellaha Hoose aysan ka jirin wax adeeg dowladeed ah, sababtoo ah degmada Qoryooley ayaa waxaa la sheegaa inay ahayd degmooyinkii istaraatiijiga ahaa dhinaca ganacsiga iyo dhammaanba beeraha wax soo saarka dalka. Degmada Qoryooley waxaa hoos taga tuulooyin aada u fara badan ilaa degmada Kurtunwaarey. Dadka ku nool waxaa la sheegaa inay gaarayaan nus milyan oo qof, 0.5 milyan oo qof inay ku nool yihiin ayaa la sheegaa, sababtoo ah wax emergency ah ama adeeg dowladeed ah kama jiraan. Inkastoo amniga Soomaaliya uu faraha ka baxay waqtiyadii lasoo dhaafay, ayaa hoga qarsoon waxay qorayaan ama taariikhda ay ku qoran yihiin inay dhibaato fara badan ay u geysteen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM nabad ilaalinta u joogaan Soomaaliya. Sawirkan marka aad fiirisaan wuxuu qeyb ka yahay sawirada sida aadka ah ee usoo jiita indhaha caalamka, inkastoo degmadani ay ahayd degmooyinka ugu wanaagsan, ugu wax soo saarka badan dhinaca ganacsiga. Waxaa hadda ilaa ku sugan ama amnigooda ilaaliya, sida la sheegay, dadka u dhashay deegaanka iyo waxaa ku yaala xarada militariga ee AMISOM u jooga Soomaaliya. Marka sawirkan markaa fiirisid, degmadan waxay ka tirsan tahay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.